Wararkii ugu dambeeyay siyaasiyiinta mucaaradka oo looga digay inay bilaabaan qorsho ay ku kicinayaan shacabka Somaliland, iyaga oo saacadihii u dambeeyaba kulamo xasaasiya ku yeelanayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland oo go'aano xasaasiya ka soo saartay kulamada ka soconaya magaalada Hargeysa, go'aano waaweyn oo ay diyaarinayeen xubnaha mucaaradka iyo tallaabooyin xasaasiya oo halkaasi looga dhawaaqayay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka soconaya guriga musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro? Maxaase kulamo ay yeelanayaan siyaasiyiinta mucaaradka? Xogo guud oo ku aadan ayaanu sidoo kale eegi doonaa. Waxaynu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xogta guud kala sareynta xisbiyada iyo musharaxiinta doorashada Somaliland iyo codadkii ugu dambeeyey oo laga keenay goobo hor leh oo markaasi ku yaala qaybo ka mid ah gobolada Sool, Sanaag iyo Awdal. Xogtii ugu dambeysay Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wafuud heer caalamiya oo ka socda dowladaha deriska la ah Somaliland oo kusoo qulqulaya magaalada Hargeysa si maalinta beri ay uga qayb galaan aaska qaran ee loo sameynayo Allah u naxariistay madaxweynihii afraad ee Somaliland oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan goordhow idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa looga digay inay bilaabaan qorsho ay ku kicinayaan shacabka Somaliland, iyada oo kulamo ay ku yeelanayeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Siyaasiyiinta mucaaradka, si gaara siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa lagu eedeeyey in baraha bulshada iyo warbaahintaba ay la wadaagayeen hadallo iska horkeenid bulsho ah oo ay doonayaan inay isaga horkeenaan qaybaha kala duwan ee shacabka, islamarkaana ay xasilooni daro iyo xiisada ku abuuraan. Shacabka ayay ugu baaqayeen in ay sameeyaan dibadbaxyo ay ku taageerayaan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, islamarkaana lagu dhaleecaynayo komishanka doorashooyinka Somaliland. Xukuumadda ayaana sheegtay in tallaabadaasi ay noqonayso mid ka baxsan xeerarka Somaliland iyo tan doorashooyinka intuba, loona baahan yahay in la ixtiraamo komishanka doorashooyinka oo iyagu shaqooyinkooda wata, islamarkaana aanay waxba u dhibin marka loo eego waqti xaadirkan iyo sida guud ahaanba deegaanada Somaliland ay wax uga soconayaan. Siyaasiyiintan ayaa looga digay tallaabadaasi, waxaana la faray in gebi ahaanba ay joojiyaan abuuridda colaadaha, iska horkeenidda bulshada iyo in halkaasi ay ka bilaabaan qorshayaal iyo tallaabooyinno la isaga horkeenayo guud ahaanba bulshada Somaliland ee si gaar ah deegaanadaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba ay si weyn tallaabooyino uga soconayeen. Xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay in siyaasiyiinta mucaaradku ay aalaaba adeegsadaan hadallo kicin bulsho ah oo ay doonayaan inay isaga horkeenaan bulshada Somaliland. Waxay doonayaan in magaalooyinka waaweyn ay ka dhacaan dibadbaxyo looga soo horjeedo komishanka iyo xukuumadda, islamarkaana lagu taageerayo xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland. Hase yeeshee tallaabadaasi waxaa ka biyadiiday xukuumadda oo sheegtay in go'aankaasi uu yahay halbacaad lagu lisay, islamarkaana deegaanadaasi aysan sinaba uga suurageli karin. Xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay in go'aanada ka soo yeeraya siyaasiyiinta mucaaradka ay yihiin kuwo abuuraya xiisado iyo xaalado hor leh oo halkaasi ka bilaabmaya, waxaana marka la eego qorshaha uu ka dhigan yahay mid sii xoogeysanaya muddooyinkii u dambeeyaba, islamarkaana go'aano waaweyn halkaasi ee looga dhawaaqayay. Siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ayaa la sheegay inay yihiin kuwo si gaar ah u abuuraya xasilooni darrada iyo xiisadaha deegaanadaasi ka taagan, waxaana marka la eego go'aanadaasi ay ka dhigan yihiin in dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay abuurayaan xiisado hor leh, islamarkaana ay go'aano waaweyn halkaasi ee kusoo bandhigayeen. Siyaasiyiinta mucaaradka ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa la sheegay in kulamo kala duwan ay ku yeelanayeen saacadihii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa. Kulamadan ayaa waxaa diiradda lagu saaraya go'aanada kala duwan ee ay dhinacyadu halkaasi ee ku go'aan. Siyaasiyiintan ayay xubnuhu sheegeen in muhiim ay tahay sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo qorshahooda, maadaama ay ku howlan yihiin kicin bulsho, iska horkeenidda bulshada iyo qalalaase oo ay doonayaan in deegaanadaasi ay ka abuuraan. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in maalmihii u dambeeyaba goobahaasi ay ka taagneed, dhinacyaduna ay soo bandhigayeen qorshaha iyo go'aanada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu diyaarinayay. Saraakiisha hay'adaha ammaanka ayaa la faray in go'aanadaasi ay ka hortagaan, waxaana lagu wargeliyey in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo qorshe kasta oo halkaasi lagu diyaarinayo muddooyinkii lasoo dhaafay.
Dhinacyaduna ay abaabulkooda si hoose u wadeen. Xukuumaddu waxay sheegtay in muhiim ay tahay in la aqbalo natiijo kasta oo guddiga komishanka doorashooyinka ka soo baxda, inkastoo ilaa iyo haddaba aan si rasmi ah loogu dhawaaqin natiijada ee rasmiga ah ee doorashada iyo guud ahaanba waxyaabaha ku geedaaman. Waxaana taasi ay muujinaysaa in muddooyinkii u dambeeyaba si weyn ay dhinacyadu ugu muujinayeen qorshayaashooda, islamarkaana ay ku soo bandhigayeen. Waxay tani ka dhigan tahay in guud ahaanba si weyn muddooyinkii u dambeeyaba hadalhayn ay uga taagneyd guud ahaan deegaanadaasi, waxaana marka la eego siyaasiyiinta qaarkood ay muujinayeen sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa colaadaha kala duwan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan iyo qorshe kasta oo halkaasi lagu go'aaminayo. Shacabka Somaliland ayay xukuumaddu ugu baaqday in iyagu qudhoodu ay ka shaqeeyaan ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka, si gebi ahaanba looga hortago wax kasta oo deegaanka wax u dhimi kara amase abuuri kara xiisad iyo xaalado horle. Arrintaasi ayaa lagu sheegay in ay markaasi muujinaysay muddooyinkii u dambeeyaba in gebi ahaanba si weyn ay dhinacyadu u go'aaminayeen xaaladahooda, islamarkaana ay u soo bandhigayeen. Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland iyo guud ahaanba gobollada ayaa waxaa si weyn uga soconaya muddooyinkii lasoo dhaafay tirinta codadka doorashooyinka Somaliland, waxaana marka la eego arrintani ay ka dhigan tahay in guddiga komishanku uu heer gabagaba ah marsiinayo tirinta codadka doorashooyinka Somaliland, islamarkaana uu ku howlan yahay in maalmaha nagu soo aadan lasoo gabagabeeyo, hoosta laga xariiqo guud ahaanba tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi ee ka soconayay. Komishanku waxa uu sheegay in tallaabadan ay ka dhigan tahay in marba marka ka dambeysa ay si weyn dhinacyadu halkaasi ugu go'aaminayeen qorshahooda, islamarkaana ay kusoo bandhigayeen tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii dambeba halkaasi ka soconayay. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, wafdi kala duwan oo ka socda dowladaha dariska la ah ee Somaliland ayaa kusoo qulqulaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwa oo ka qaybgalaya tacsida ama aaska qaran ee loo sameynayo madaxweynihii hore ee Somaliland, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaasi oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafdigan ayaa waxaa si weyn loo filayaa in maalinta beriya ay shacabka Somaliland kala qayb galaan aaska qaran madaxweynihii waa Somaliland, waxaana tallaabadani ay ka dhigan tahay in xitaa ay ka qayb galayaan wafdi ka socda dowladda Itoobiya, kuwaas oo iyaguna safar dhanka dhulka ah kusoo gaari doona magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweynihii afraad ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyada oo xukuumaddu ay shaacisay in aas qaran maalinta beriya marka saacaddu ay ku beegan tahay 9-ka subaxnimo loogu sameyn doono magaalada Hargeysa. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayuu ku dhanyahay. Nabadgelyo.